Wafdi culus oo ay kala hogaaminayeen barasaabka gobolka Salal iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha dugsi sare oo ay yeelan doonto degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal. Wadaba isku geeyo waxaa goobjoog ka ahaa goobta dhagaxdhigga maayirka degmada Garbadadar iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo haween kale. Barbilow waxaa hadalka furay oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbadadar, Jamaal Muumin Nabiil, waxaana
Hadalka dheerayn maayo, waa farxad weeyaan maadaama maanta dugsigii sare ee Garbadadar laga furayo ee gobolka Salal. Maantana alxamdulilah waxaa naga dhignaa waa dugsigii sare. Waxaan rajaynayaa dugsigaa sarena insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo inuu noqdo mid aad iyo aad u tayo leh oo wanaagsan insha Allah. Ka maamul ahaana inaan aad iyo aad uga shaqayno ilaaladiisa.
Geesta kale, oday dhaqameedka deegaanka oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey dugsigan cusub ee loo dhisayo, waxaana iyaga oo ka mahad celiyey hadalladoodii ka mid ahaa.
Maantana iskuulkii sekondarigii sare hawshiisa la wado way fara badan tahay, alxamdulilah. Kolbatii noo timaadaana waa nimcad. Waxaa loo baahan yahay un inaan annaguna dar yeelanno, ilaashanno, ku midayno dadka, isku soo dhoweyno, si fiican hawsheeda aan u wadno. Marka waxa weeye walaalaha noo keenay dawladda kuwa ka socda iyo kuwa kaleba hay'adda ka socdaba. Cabdinaasir kolley dadaal fara badan buu ka soo galay halkan, uu soo aasaasay Garbadadar hawsheeda, ilaa maantana waa kan wada. Waxaan leenahay inta dhimanna Cabdinaasir oo soo insha Allah ku soo dar. Badha saabka gobolka isagana waxa weeye si gaara ayaan isagana ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay wixii aad tabaysaan annaguna tabaynaa, waxaad tabayso ayaan tabaynaa, waxaad hayso waad noo keeni, waxaad hayna waad noo haaban doontaa. Baahiyuhu intaan maaha, way fara badan yihiin, kolba tii la noo keenaaba waa nimco.
Annaga oo ah degmada Garbadadar waxaan nagu waajibay inaan dar yeelanno, ku dadaallo. Rag baa ku dadaalay oo dugsi tabarruc ku dhiga maanta, siduu maamuluhu inoo sheegay. Waxaanan doonaynaa dawladda iyo wasaaradda waxbarashadu inay arrintaa aanay ka seexan, hadday tahay macallimiin, hadday tahay agab. Waxaana rajaynaynaa in jaamacaddiina noogu xi doonto insha Allah.
Waa ruuxii noo yimidna Allaha noo anfaco, waan haysannaa, waanan hagaajisanaynaa. Wixii naga dhimanna maamulka gobolku iyo madaxda noogu jira dawladduba ama xagga hay-adahaba, waxaa la yidhi nin weyni adhigiisa mana maala mana mooga. Wixii naga dhiman anagoo taataaban iyagaaba og halkaa inay nooga.
Mahadnaqaynaa walaalahayaga halka maxaanku idhahdaa noo halkaa noo keenay iskool iyo waxaan u baahnayn oo maxaanku idhahdaa waxbarasho oo naga maqnayd. Maxaanku idhahdaa maayirka, maxaanku idhahdaa xildhibaanada, waxgaradka, dadka iyagaasoo dhan baan u mahadnaqaynaa 100%. Waxaan u baahnayn oo noo yimiday weeyaan. Aad baan walaalahayo iniigu mahad celinaynaa. Wax aan annagu maxaan ku dhaha hambaliyo aan ku siina mooyaane wax naga hor yimaadana raalli kama nihin. Waan jecel lahay 100%. Iniguna 100% baad mahadsan tihiin, kuwa noo keenay iyo kuwa noo dhisaya iyo kuwa maxaan ku idhahdaa noo soo handisay iyo kuwa nooga garab joogsadayba.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan kala qayb qaadanno maamulka gobolka Salal dhagaxdhigga iskuulka sekondariga ee Garbadadar. Iskuulkan wuxuu ka koobnaan doonaa saddex galaas, hal office, afar suuli oo labadii gabdhaha iyo labadii ragga ah. Waxay ku mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada iyo odayaasha. Waxaan uga mahad celinaya in ay siiyeen iskuulkaasi 100 mitir.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, oo dhankiisa ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda dugsigani u leeyahay deegaanka, waxaana uu sheegay.
Runtii sharaf gooniya bay ii tahay inaan maanta ka qayb ahaado dhagax dhigga dugsiga sare ee degmada Garbadadar, anigoo ku matalaya wasaaradda waxbarashada oo wasiirka oo halkan 2 sano ka hor, Axmed Maxamed Deeriye Toorno, oo 2 sano ka hor halkan ka balqaaday inuu dugsiga halkan keeni doono, soo keenayna. Runtii ujeeddada ugu badan ee loo dhisay waxa weeyaan in la fuliyo xuquuqda ilmaha, inuu xaq u leeyahay inuu gurigiisa waxbarasho ku helo. Degmada Garbadadar waxa ugu badan ee ay ku heshay ee meelo kale oo aan dugsiyo sare lahayn looga soo xulay oo gobolka ku yaalla waa inay haystaan arday u diyaara oo runtii tiro badan.
Iyaga ardayda iyo waalidka iyo degmadana waxaan faranaa dugsigaasi inay camirtaan. Dugsiga waa laydiin keenay, wixii idinka dhimanna waa laydiin dooni, laakiin maadaama dugsigu yaallo, camiristiisa iyo ilaalintiisu waa waajib idinku aad leedihiin. Ardaydaa degmada ka soo baxday waa inay degmadooda wax dhigashada ku helaan Ilaahay idin.
Xildhibaan Jimcaale Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii maanta waxa weeye waa hambalyo iyo baarig iyo mahadnaq inaanu Ilaahay ugu mahadnaqno, kasokowna ugu mahadnaqno Ilaahay kasokowna ciddii ka shaqaysay, hadday hay'ad tahay iyo hadday dawlad tahayba, in dhagaxdhigga dugsigaas secondary-ga maanta aanu halkaa dhagaxdhiggiisa xafladdiisa aan joogno ayaa mahadleh. Waxaan runtii halkan si gaar uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Wasiir Toorno, oo sida uu iskuduwuhu ka dhawaajiyey 2 sano ka hor halkan maxaa yidhi soo maray safar, arkay kobaca iyo kororka baaxadda iyo ballarka markaa ay degmadu ay mataqaanaa ay ku fadhido, ka ballan qaaday markaa safarkiisa halkan uu soo maray 2 sano ka hor in uu suuro geliyo amba uu maxaa yidhi uu ka dhisi doono, wasaarad ahaan ay ka hirgelin doonaan dugsi sare. Maanta ayaa mataqaanaa ay suuragal noqotay inaynu dugsigii sare ee Ilaahayna qadaray dugsigii sare mataqaanaa inaynu maanta dhagax dhigno. Dee maalin keliya tan mataqaanaa waxba lama wada dhameeye, wixii dhimana waxaan rajaynaya hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu ka hay'ad ahaan iyo ka dawlad ahaan inaynu wixii dhimana ku dadaalo siday u iman lahaayeen. Aniga ka xildhibaan ahaan mas'uuliyadda saaran waxa weeye qayladhaanta degmada wixii ka dhimanaya baahiyaha asaasiga, hadday dawlad tahay iyo hadday hay'ado madax bannaan tahayba, albaab kastoo gasha inaan garaaco oo maxay ahayday aan hor dhigo dareenka dadka deegaanku ay qabaan, hadday tahay mataqaanaa waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, albaab kaliba inaan u garaaco oo intii tamartayda intaan golaha.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Runtii maanta halkaan anigu waxaa farxad gooniyayaa in maanta degmada Garbadadar, magaalada aan maanta joogno, in loo dhagax dhigo dugsiga sekondariga. Sekondariga degmadani baahi weyn bay u qabtay oo kaga duwan tahay degmooyinka kale. Marka koowaad, marka ay ardaydu ka baxdo iskuulka waa laga guuri jiray magaaladan. Inankaa una hayn reerkoogu dee inuu meel u tago mooyaane, waa inuu qofku dee inankii ama magaalo ama meel kala geeyo. Maanta taasi waa laga bogsanayaa oo waynagaa maanta iskuulkii dhagax dhigaynaa. Ummadda deegaankan iyo dadka deegaankan waxaa lagu yaqaanaa iskaa wax u qabso. Waa ummad tashata oo iyadu waxeega wada qabsata oo hiil iyo hooba la garab taagan. Anigu shalay tole waxaan joogay Sheekh Ciise, xadka Somaliland iyo Itoobiya iska galaan baan joogay. Markay aan tiim ka wada hadlaynaa Jimcaale iyo Cabdinaasir iyo Nuurdiin iyo soo baxayaan 7 8 saac in ka badan mise 9 saac meelaha ayaan u soo socdaalay, anoo hawl ku jiro, shaqo ku jira, inaanan goobtaa ka maqnaa. Waa mudnaanaad nagu leedihiin, waa xaqaad nagu leedihiin inaan idiin adeegnaa oo wax kastoo adeegiinna aan fulino.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal.